Odayaashii waxgaradka mid ka mida beelaha dega gobolka Sool oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascanood ayaa waxay cabasho weyn ka muujiyeen habka saami qaybsiga ee wasaaradaha ee gobolka Sool, waxayna baaq u direen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa iyo laamaha kala duwan ee wasaaradaha ka howlgala guud ahaanba Somaliland iyo gobolka Soolba. Waxayna ka codsadeen in cadaalad la helo, islamarkaasina habqaybsi rasmiya ay ka helaan gobolka Sool. Waa kuwan odayaashii waxgaradka oo maanta shir jaraa'idkaasi ku qabtay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Waxaannu ka hadlaynaa dulmi naga haysta maamulka dowladda Somaliland, siiba gobolka Sool. Waxaannu nahay beelaha waaweyn oo la yaqaan ee ka mid ah gobolka Sool. Waxaannu ku qabnaa dulmi aad iyo aad u xeel dheer oo aanna qancin oo aanan xaq u lahayn. Waxaannu codsanaynaa dulmigaa ciddii aan u soo gudbinnay arrimahaasu quseeyaan inay nala eegto, waxna nagala qabato. Markaan hoos ugu daadego wasaaradaha dawliga ah ee gobolka Sool, wax aanu ku leenahay oo gacanta kaga hayno agaasimayaasheeda, isuduwayaasheeda, mas-uuliyadaheeda ma jiraan haba yaraatee. Waxaannu lahaan jirray hal xubin, xubin keli ah oo agaasimaha wasaaradda caafimaadka ah. Waana laga qaaday. Waxaa naga qaaday wasiirka caafimaadka. Wuxuu nooga wareejiyey 9 isuduwe reer leh oo keligiisa yuu kaayagiina 10 ugaga dhigay. Waxaannu codsanaynaa oo ka codsanaynaa wasiirka caafimaadka ee ka badan aanu xaqu lahayn in naloo soo celiyo.
Waa cadaaladdaraa Soomaaliya halkaa kala geysay. Cadaaladdaradii maanta Somaliland war wixii aad diiday annama ogoli. Waxaanu nahay beele isu yimid, beel kala soocanaado, annaba meeshan doonan aadaa ama maamul kale aan aado ama federaalkaan aado, mise waxa weeyaan cadaaladda waad ilaalinaysaa. Waxaan leenahay cadaaladda hala ilaaliyo. 30 sannadood baan dul qaadanayay, waan samrayey, wasiir malihi, wasiir ku-xigeen malihi. Waxaanu leenahay cadaaladda ilaali Muuse Biixow. Agaasimaha caafimaadka xaq baanu leenahay. Cashuurta Laascanood baan ku xareeya, lacag waxba layguma qabto, waa dulmanahay. Waxa weeyaan beesha Guuleed Garaad waa dulmanta, aad bay u dulmanta.
Agaasimihii cusbitaalka guud ee aanu ku lahayn Laascaanood, wax agaasimaha waxaa nalooga qaaday oo xilaba waxaanu ku lahayn agaasimaha waxaa nalooga qaaday beel haysata 9 isduwe. Taasuna cadaaladuma aragna dee, cadaaladuma aragno, wax ka qabadna way u baahantaa, waana daba joognaa, cidna ka yeeli mayno. Saasaan waana codsanaynaa dhammaan wixii wax qabadkeeda leh waa ka codsanaynaa. Waa dhameeyay anigu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta bishu waa 23 bishii koowaad sanadka 2020. Sidaad aragtaan waxaanu fadhinaa shir beesha Guuleed Garaad ay isugu timi Laascanood. Shirkaa ujeeddadiisu waxa weeye waa cabasho guud oo dowladda Somaliland ku wajahan. Waxaan halkan ka gudbinaynaa fariin qabiil oo xambaarsan cabasho guud. Haddaan nahay beesha Guuleed Garaad, dowladda dhexe ee ilaa heer wasiir ilaa heer wasiir ku-xigeen waxba kuma lihin. Xildhibaanada baarlamaanka Hargeysa fadhiyana waxba kuma lihin.
Intaa annagoo aan waxba ku lahayn oo arrinkaasi uu ku wajahan yahay Madaxweyne Muuse Bixi, haddana waxaanu si gaara maanta uga cabanaynaa gobolka Sool oo ay ku soo hoyato, gaar ahaan xarunta Laascaanood. Waxaa ku soo hoyata dhammaan dhaqaalihii beesha Guuleed Garaada iyo cashuurtii waxay ku soo hoyatay Laascaanood. Iyadoo ay ku soo hoyatay, guriga badhasaabka hortiisa waxaa yimaada 27 isuduwe iyo 27 agaasime waaxeed, agaasimayaasha, maamulayaasha degmooyinka ee wasaaradaha. Hal shakhsi kuma lihin. Cadaalad xumada intaa leege waxay ka dhacday magaalada la yihahda Laascaanood. Agaasimaha caafimaadka isbitaalka guud ee Laascaanood baa qolada barkas u heshan jirtay oo laba mar loo magacaabay. Kiina haddeer waxa weeye isagiina waa laga bedelay.
Annagu haddaanu nahay beesha Guuleed Garaad, aanu ka hayn wax gobolka Sool ah cadaalad ahaan aan ka rabno madaxweynaha Somaliland in aanu, maadaamaanu nahay beel ka tirsan dee beelihii gobolka, in aanu helno cadaalad loo wada siman yahay.
Waxaanu madashan isugu nimi in aanu codsi u gudbino dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland.
Annagoo ah weynaha guud ee beesha Guuleed Garaad, waxaanu halkan ka nahay dacwad, dacwadaas oo ku socota qolyo isku darsaday xilal fara badan. Marka waxaanu codsanaynaa cadaalad.
Jamhuuriyadda dee cadaaladda beelaha ha la eego. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, maadaama aad madaxweynihii dee wadanka tahay, in aad reer iskugu dartid sagaal isuduwe iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha gobolkaba, waanu kasoo horjeednaa, maadaama annaguna aanu xeerarkii iyo cadaaladii Somaliland leedahay aanu waafajinayno, sidii loogu talagalayna aan u qabanayno, wadankayaga iyo magaaladayadana iyo guryahayagana aanu hadhiyaabin cashuuraadka ka bixino oo aan cashuurtiina laga qaado. Haddana wax cadaalad aanu wadanka ku haysano ama ku haysano gobolka aysan jirin oo xaqayaga iyo xuquuqdayadiina la xaqirayo, taana waanu kasoo horjeednaa. Annagoo ah beesha Guuleed Garaad baa codsigaa dirayna, weliba haweenweynaha oo isku wada duuban. Codkayaguna waa sidaas. Madaxweyne, arrintaa waxaan ku leenahay waa inaad si deg dega uga soo falcelisaa.